Hay-adda caalamiga ee FC ayaa soo gebagabaysay kulan ballaadhan oo lagaga hadlayay kobcinta nabadda iyo xalinta khilaafaadku labadii maalmood ee ugu dambeeyey ka socday hoolka Mawraan ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana kulankaas oo isagu ahaa mid 3 bilaa ayaa muddadii soconayay waxaa kasoo qayb galay madaxda gobolka iyo maayirada lix degmo iyo saraakiisha booliiska iyo kuwa garsoorka degmooyinkaasi iyo weliba madax dhaqameed iyo ururada haweenka iyo kuwa dhalinyarada degmooyinkaasi. Ayaa waxaa kulankaasi xidhitaankiisii kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada iyo sarkaalka mashruuca dhinaca nabadda u qaabilsan hay-adda caalamiga ee FCA, Finland Church Aid, iyo xubnahaasi. Waxaana kulankaasi faahfaahin ka bixi madaxa mashruuca dhinaca nabadgelyada u qaabilsan hay-adda caalamiga ee FCA, Finland Church Aid, Jaamac Suldaan Ismaaciil Nuur Wacays.
Kulankani waa kulankeenii 3 bilood la aanu saddexdii biloodba mar isu keeni jirnay degmooyinka gobolka iyo maamulka, booliiska, maxkamadaha, madax dhaqameedka, haweenka iyo dhammaan dadka ay ka go'do nabadda gobolka. Sidii aad ka wada dheregsantihiin, waxaynu yaabahaynu isla eegno waxaa ka mid ah khilaafaadka gobolka ka taag, sidii aynu wax uga qaban kari lahayn, iswaraysi, fikradaho la isweydaarsado iyo in bulshada gobolku isku soo dhawaato. Marka waxaan mar labaad iyo mar saddexaad idinka mahadnaqayaa sida wanaagsan ee aad intii tababarkani socday uga qayb qaadateen, fikradihiina isku ixtiraamteen. Maamulka gobolka iyo ka degmada iyo mas-uuliyiinta dhammaan gobolka waxaan ugu mahadnaqayaa sida wanaagsan ay nooga gacan qabteen hawshan nooguna taageereen.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalka isaga dambeeyey maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo Saalax Ismaaciil Cabaase iyo maayir ku-xigeenka degmada Ceelafweyn Saleebaan Yuusuf Diiriye oo ku hadlayay afka maayirada ka baxsan degmada Ceerigaabo iyo xubin ku hadlaysay afka haweenka gobolka ayaa marka hadallada laysku soo ururiyo ay ku biyo shubanayeen abogaadeynta iyo soo dhoweynta mashaariicaha horumarineed ee dhinaca nabadda ay ka wado hay-adda caalamiga ee FCA. Waxaana ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay taliyaha qeybta bileyska gobolka Sanaag, Gaashaanle Xasan Yuusuf Ismaaciil Gacmayare, iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Ismaaciil Cabdi Xasan.
Inaan la tuurin ee si dhaba oo xaqiiq ah oo waxqabad leh oo muuqan kara aynu bulshadeennii ugu noqonno, innaga oo uga faa'iideynayna waxbarashada iyo duruusta ay bixisay hay-adda SVA.
3 bilood bay qabataa. Saddexdii bilood waa kulinkii u dambeeyey. Run ahaantiina howlo badan bay wax ka qabatay, kulamo badan bay noo samaysay aynu kaga hadalno nabadda. Waa ku mahadsan tahay 100%, waayo wax weeye dee inteennaasu ma kulmi karayno haddaynaan ku tiirsanayn hay-adda FCA aanay nala qabanayn.
Maaha markii ugu horreysay hay-adda caalamiga ee FCA ee mashaariico dhinaca horumarinta nabadda ah iyo xalinta khilaafaadka ka qabato guud ahaanba gobolka. Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.